Anigu waa la yaabanay, wax diiday adduunka lama arag, wax la diidi kara maha. Ninka diiday waa nimaan rabin dalku inuu noqdo la gaaro horumar iyo barwaaqo. Dadka waxaana gaarsiin kara dad iimaan leh, corruption aan lahayn, guryo ka dhisanayn, waxna tari kara ummadda. Maanta waxaa ka dhigantay maalin weyn oo guul u ah Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa maalin la sugayey, la saadaalinayey. Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahay baa mahad leh. Maanta kale waxaan u jeedinayaa dowladda maanta ka shaqaysa in heerkaas ay soo gaarto, in doorasho la galo iyadoo muddo la sugayey. Waxaan marka rajaynayaa in diiwaangelinta in loo dhaqaaqo, dadku ay ogaadaan diiwaangelintu wax kale maahan, waa horumar, waa teesar oo qofku haysanayo. Kabacdi doorashaa loo gudbayaa, doorashadaa loo gudbana ururkaa istiraadid macanu leeyahay ama waxbuu taraya dalkan, masiirkaaga aad ku aaminaysid inaad geshid wey. Waxaa laga raysanayaa ninkii lagu keeni jiray reerka oo dad yar soo xulaya, oday ama laba oday. Maanta dad badan baa dooranaya qofkaas. Magaaladoo dhan waa istaqaanaa, hebel iyo hebel muxuu bartay, aqoontiisa, diintiisa, sharaftiisa, inuusan tuugahayn, waxaasoo dhan baa qofkii lagu dooranaya. Saas daraaddeed barnaamijkan anigu waa la yaabanay, wax diiday adduunka lama arag, wax la diidi kara maha. Ninka diiday waa nimaan rabin dalku inuu noqdo la gaaro horumar iyo barwaaqo. Dadka waxaana gaarsiin kara dad iimaan leh, corruption aan lahayn, guryo ka dhisanayn, waxna tari kara ummadda, diintana ku fiican. Ilaah waxaan ka rajaynayaa in deegaanada ay ku soo baxaan maayaro Ilaahay ka baqaya oo dadka wax taraya oo dhismaha qabanaya oo qaabilaya ummadda. Anuu maayar baan ahaan jiray, runtii waa jeclaa si aan u dhaqmi jiray dadka. Ilaa aan ka baxo shaqada qof ii fadhiyo isugaya meel ma aadi jirin. Haddii la yeeran waxaan oran jiray, war dad baa ii jooga. Waxaa wax ku tahay waa dadkaaga. Marka waa in la galaa diiwaangelinta. Waxaanu ku gaari karaa diiwaangelinta qof walba oo reer Garowe inuu diiwaangelinta galo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.